Laga samaynayo ama ay soo saldhiganayaan. Ma intaasaan sugnaa oo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda iyo muxuu ahatay ciidamadooda intay soo daabulanayaan miyaan sugnaa? Waxaa la yidhi waad sugaysaa. Meesha ilaa iyo hadda waa war wax cad oo aan ku duulno ma hayno. Intaas markay dhacday, nimankii Hawiye jaa way shakiyeen. Durbana waa la kala miirmay oo waxaa weeye laba xafiis buu ururku yeeshay: xafiiska qaybta Direed iyo xafiiska qaybta Hawiye. Sida ilaa xoogaalka ay noo sheegeen, xafiisyada kuwa Hawiye ay furteen ama muxuu ahaytay iyaga ugaarkaa ayaa aad busy u ah, maadaama dee man powerku iyagii yahay. Qolooyinkan Dirta sheegtay Isaaqu ugu tunka wen yahana waxaa weeye rag uun madaxa ayaa meelaha farfadhiye, yacni aad mashquul uma aha, sababtoo ah dadka dhallinyarada ah ee ciidanka iyo cuduudda ee xoogga ah ee ay haystaan aad bay u yaryihiin. Meesha waxaa lagu xabaalinayay dadkan Hawiye feer weynaha doqonka ah ayuu ahaa iyo Digil Mirifle. Calaa kulli xaal, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Digay Xorow, anigana dadaan isu xigno, Raambowna ku magac dheer, dadka qaarna Timajiric u yaqaanaan, ayaa la dilay habeen hore. Ninkaas taariikhdiisa haddaan waxay idinkaga sheekeeyo, ninkaasi wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee dagaalkii maxkamadaha bilaabay, nimankii 18-kii February 2006-dii weerarka ku qaaday xaruntii Maxamed Qanyare ayuu ahaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa, ama isaga iyo nin kale ayay ahaayeen nimankii, Allah u naxariistee, Maxamed Qanyare Afrax hubkiisii uu ku wareejiyey oo uu u tiriyey. Ninka kale waxaa la dhihi jiray Cabdullahi Macaali Cali Naxar, Abu Qutayma, Soomaaliduna waxay u taqaanay Cutayba. Marka kaas maba daahin oo durbadiiba muxuu ahaa Kudhaa markii ay tageen oo Shariif uu dhuumanayo ayaa duqayn lagu dilay. Laakiin kanu intaasba uu noolaa, hase yeeshee wejigiisa muxuu ahatay lama arki jirin. Dadka aadka isu qariya ayuu ahaa oo wejiyada qarsoon ayuu ku jiray. Laakiin runta markii laga hadlayo, nin aad u shar badan ayuu ahaa. Taariikhdiisa hadda waxay dul istaago, ninkani wuxuu ahaa nin makaanig ah ama farsamo yaqaan, injineer waxaan ku sheega garan maayo. Cirtoogtou joogi jiray waagiisa hore, suuqa Bakaaraha meeshii ku oli jirtay la jiray, Cirtoogtou joogi jiray. Nin modificationka waxa la yidhahdo aad u barta ayuu ahay. Yacni hubka ayuu dayac tiri jiray, qoriga haddii cirbadku ka jabo, haddii qabatadu jabto, meel kasta, yacni xubin kasta oo qoriga muxuu ahatay ka xumaata ayuu repair ku samey jiray. Yacni ikhtiraac cusub ma keeni karin oo hub cusub ma samayn karin, laakiin wax horay u jiray saas hadduu u fiiriyo kii originalka ahaa mid lamid oo modifica uu samayn jiray. Marka odaga Qanyaro ah, Allah u naxariistee, marka horeba wuxuu u qaabilsanaa farsamaynta hubka. Haddii qori ka hallaabo, waxa weeye durbadiiba uu u geyn jiray. Wuxuu dhihi jiray ha loo geeyo Cabdullaahi, ha loo geeyo. Isagaa loo geyn jiray, dhag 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 uu kala tuuraa. Lacag iyo waxba ma weydiiyo, wuxuu yidhaahdaa okay, waa dibaan uga xisaabtamaynaa. Marka nin oo yacni waxa weeye odaga toos ugu xiran uu ahaa oo hubka loo keeno, sameeya, geeya. Hadhow dambe odagu marka xoogaa fiican soo galaana oo xoogaa fiican ruf u siiyo. Laba nin oo kalsooni weyn ka dhexayso ah. Laakiin fikraddan markuu qaatay ee maxkamadihii uu ku biiray, waxaa weeye raggii ugu horreeyey ee kuladii Jaalisiyaad soo degay ayuu Cabdulaahi Degay ka mid ahaa. Odaguna dee waa wiilkiisa camal ahayo, aaday isu garanayeen. Ugu dambaynna markii dagaalkii la wadi waayey oo nimankii muxuu ahaytay Habargidir xoogaa ay xarjiid bilaabeen, Abgaalka iyo Mursaha daacaday keeneen dagaalkaas in macnaha nimankan aan aysan banaanka u soo bixin. Dagaal waxaa jira la maalinta Khamiista oo lagu ballamay in lasoo afjaro, laakiin nimanka Habargidir ayaa berigaas wax khiyaameeyey, because anuu goobjoog ahaa, wax laiga sheekeeyo ma aha. Rag aan xabad ridin Cabdi Qaybdiid baa ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, baash inaan la wadi karin Qanyare markuu arkay, dhowr iyo toban tiknika uu baxsaday, uu ka saartay hubkiisa, waana kii Balcad aaday. Adugu Bashiir Raage iyo ninka la yidhaha Muuse Suudi iyo Qanyare iyo waa kuwii magaalada ka baxay. Markii Jowhar la isugu tegey, Maxamed Qanyare Afrax raggii hubka u hayay, labada nin ee uu ku bersandaareeyey uu yidhi labadaas nin hubka ha loo tiriyo, waxay ahaayeen Cabdulaahi Degay Xorow oo habeen hore la dilay iyo Cabdulaahi Macalin Cali Naxar, ninkii la oran jiray Abu Qutayba, Xamarna looga yaqiino Cutayba. Labadaas inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, Qanyara markuu baxay, markuu hubka ay tirsadeen, mar kale Xasan Daahir Aweys oo maanta nool oo aanan xamanayn baa kan hadda habeen hore la dilay wuxuu ka daba diray Qanyar.
30 baabuur oo tignika ah intuu muxuu ahatay qaatay ayuu yidhi Qanyare markaan Dirriyu joogaa, Qanyare ka daba tag, waxaa weeye ama madaxiisa ii keen ama waxaa weeye isagoo nool keen. Waan idiin sheegay Cabdulaahi Digay Xorow iyo Qanyare waxa ka dhexeeya wiilkiisa Cabdulaahi waa ninkii hubka u samayn jiray. Cabdulaahi berigaas sida aan xogta ku helnay, anu goobjoog maahay, laakiin raganimuu sameeyey. Wuu baxay, Ceelburuu tagay, oduguna Dirruu joogay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyahow adeerow, aniga madaxaagaa la iisoo diray, ama adigoo nool oo isi soo dhiibay inaan ku keeno ama adigoo meyda." Wuxuu yidhi: "Marka waa inaad tashataa, maxaan sameeyaa?" Talada Qanyara uu isticmaalay ninka lahaa inuu isaga yahay maqlay, uu yidhi: "Waxaad samaysaa, Xasan Daar waan kula hadal siinaya, waxaad tiraa muddo shareeca halaysiiyo, 3 maalmood halaysiiyo, waan kasoo fekerayaa." Iyagu markaas waxay leeyihin marka Qanyaru noo kaalay, isi soo dhiib, amni baan ku siinaynaa. Idaacadda Xasan Daar oo iska sheega, maantana wuu nool yahay. Marka Cabdullaahi Digay wuu la hadlay Qanyare, wuxuu ku yidhi: "Adag waan kula soo hadal siinayaa, waxaa leeyahay Ceelbur baan joogaa, ninka odaga ahaana wadahadal buu ogol yahay. Haye, markaas waxaad leedahay 3 maalmood oo muddo shareeca isi, waan ka fikerayaa arrinkan, bandhigaas aad iisoo bandhigteen aan ka fikerayaa, insha Allahu tacaala waana heshiinaynaa." Waayahay, 3 maalmood Xasan Daar waa isu ogolaaday Qanyare iyo wuxuu wada hadalsiiyey Cabdullaahi Digay ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys. Mar alaale markuu Xasan Daahir telefonka ka baxaana, odaga inta wacayuu yidhi: "Isdibir, marka anugu kuma soo dabagelaye, meeshaad aadi rabta aadaad iska tag." Maxamed Qanyare roobkiisa wuxuu isku diyaarsaday, Diriyow ka dhaqaaqay, Baydhabo waa kan galay. Xasan Daahir Aweysoo noolaan ka dhageystay in Tiyeglow Qanyara ka soo wacay, uu ku yidhi: "Xasan, bal waran," iyadoo maalinu dhiman tahay. Markaasuu ku yidhi: "Haa Qanyar, ii waran, go'aanad mar hore sii qaaatay, maalin baa weli harsane." Wuu aflagaadiyey, Allah u naxariisto. Xasan Daahir Aweysaa sheegay oo yidhi si aan fiicnayn oo kelmad aanan afkeyga soo mari karin ugu yidhi, hooyadaa waxaa ku sameeya waxaas yidhaan u malay saan isu leeyahay. Allah u naxariisto. Oo Qanyare nin oo wuxuu ahay harjad oo geesi ah. Calaa kulli xaal, odag waa kii u gooyey ninkaana eedma leh oo dee Xasan Daahir muddo shareecada bixiyey, soo maha? Horta intaas waa la sheegay inuu sameeyey, ka soo gudub. Hadda markii ay u caddaatay in Hargeysa aan loo socon oo uu fahmay wuxuuba inay gaadmo ahayn dhowr iyo tobanka sana wixii ay ku dhex jireen, ayuu wuxuu la yimiday warqad dheer oo uu ku qoran yahay hubki Maxamed Qanyare Afrax. Si fiican dhegeysto. Wuxuu yidhi Abuu Cutayba, ninki maxuu ahay, Abuu Cubaydow, haddaad diiday Hargeysa in la aado oo maanta reer Koofiyare bal horta ha yimaadaana aad joogto, adeer isgarannay, isla fahmnay. Waxaa weeye agabkan ayaan u baahanay weli ugu soo wareejiye, anigaa laygu wareejiyey, shuruud baan ku qaatay, sababtoo odaga Qanyaraha nimanka hubka markuu ku wareejinayo Cutaybe iyo ninka Rambow, Cabdullahi Degey wuxuu ku yidhi: "Anigu ma aaminsani waxa aad la socotaan inay wax diin wada yihiin. Diin hadday noqoto, diintu dadka ma dhibto, dadkii shacabka ay hubkaan lahaa ee lagu difaaci jira balaayo ma arki doonaan. Laakiin hadday diin noqon waayaan," nin aad u caqli badan oo ahaa Maxaa Khayr Afrax, Allah u naxariisto, "hadday diin noqon waayaan, ammaanay kugu tahay, hubka qabiilka ku celiyo, farta ka saar Mursad." U aqbalay. Maantuu soo xusuustay markii nimankii Isaaq ay dhaheen looma socdo muxuu ahay Hargeysa. Wuxuu yiri: "Marka agabkan ayaan u baahanahay, laba nin baan ahayn, waana la ku wareejiyey, nin durbadii buu dhinto, waa tii lagu dilay meesha la yidhahdo isheeg muxuu ahay Kudhaa. Marka hubki ayaan u baahanahay." Waxaa la yidhi: "Warniyow, dee arrinkaas waa adag yahay, ururka weli waa taagan yahay, dhib ma jiro. Sheekh Cabdulaahiyow, maaragtay tafraaruqa bilaabin, bal horta bal waynu maaragtay qilaaweynaynaye, ii kaalayo." Amiirkiyaa u yeerayba, kiibaa u yeeray oo yidhi: "Bal halkan igu kaalayo, 3 maalmood kadib baan insha Allahu tacaala bal aan go'aan gaari doonaa." Isla muddo shareecadii asagana loo qabtay. Raashinka waxaa loogu dara sun, si kale looma dilin, raashinkaa loo sumeeyey. Xil habeena casho loo keenay, durbadiina waxa weeye ninkii isla ololayba, way la carareen meel isbitaal waxay lahaayeen beenay geeyeen. Waxa weeye naftaa ka baxday, waa la sumeeyey. Waa yahay, Cabdullahi Digay Xerow waa tegey. Waxaa weeye waxaa laala iyo wixii uu dhibaato geystay isaga iyo ka ilaahiis. Annagu waxaa weeye in badanna halkan waa kala hadalna ragga aan qaraabada nahay ee waxaan ku jira. Haddana maanta Waxaa weeye de camalkiisa Allah ka waraabiyo, wax kaloo dhahayna ma jirto. Laakiin waxaan rabaa rag kale oo aan hadda ka horna halkan fariin ugu diro, 10 sano ka hor, inaan mar kale fariin u diro, uu kamid yahay odaygii adeerkay Sheekh Cali. Sheekh Cali 2015-kii halkan fariin uga diray oo waxaan ku yidhi: "War Caliyow, waxaani diin maaha, isaga soo tag." Maanta waxaa weeye intii aad kasii dambi badantaa, Caliyow. Calaa kulli xaal, Cali Maxamuud Raage, ninka la yidhaahdo ii sheeg Xuseen Cali Fiidow, magaciisu saas ma ahayn, haa, ina Cumar Rigis nin la yidhahdo isagana, kuwa kale Hawiye, Bahadkarataay, odagii muxuu ahayto isaguna sawirka ah kaba ku tukade. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maantay bahashu meeshu u dambaysay ma soo istaagto oo ma ogaateen ururka argagixisada ee ummaddiina aad ku layseen, maanta 100,000 wax ka badan aad ku disheen oo dadkiina ah, eheladiina Hawiye ah, inuu ahaa farac ka mid a SNM? Maanta ma ogaateen mase weli waxbaa idiin dhima? Waxaa weeye ururka khawaariijta argagixisada ah ee Al-Shabaab waxaa weeye farac ka tirsan jabhaddii SNM buu ahaa. Annagu waan ogey, adinkuna maantay ayaad malaha sida wankii indhihiinu qoraxda arkeen. Waxaa la dhihi jira wanku ilaa la gowraco ishiisu cerka ma aragto. Waxaan leeyahay, maanta hadday idin caddaatay in nimankii magaca Direed wata, Isaaqana u badnaa, ay yidhaahdeen Hargeysa lama aadayo iyo Burcayo Berbera, waxa weye dadka waa la wacdinaya, waa dad muslimiin ah. Adinkuna reer Xamar aad muxuu ahatay waxaad ogeedeen Soobaya meel walba aad ka dhigteen. Waxaa weeye calaa kulli xaal caana daata dabadaa la qabtaa. Waxaan leeyahay, maanta waxaa laydinkaga baahan yahay nimankii naas Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee meesha ku jira, afartan xabbo ee dembiilayaasha ah ee diinta beenta ka sheegay ee adinka idin khalday ee ururkii SNM qayb ka ah, ayagana shaqa ka qabataan. Waa ka xoog badan tihiin, ciidan ma haystaan. I don't know, sixri waxay idin isticmaaleen ma ogi. 10 nin kama badna nimanka maxuu haytay magacaas wata, hoggaanka meeshana haya. Ciidan ma haystaan, waxba ma haystaan. Hadda marka assassination iyo inay idinku dilaan bay bilaabeen, because waxaa weeye hadday ciidan leeyihin xabad bay idinku dili lahayn. Waxaa weeye hadda ka takhalusa ayaga, ka takhalusa. Meeshan diinuma taallo, dadkiina dib ugu biira. Waxaad dili karteen waa disheen, ummaddiinni dib ugu biira, soona gebagebeeya hawshii ila meeraysada ahayd ee boqolaalka kulan Soomaalida aad ku disheen. Haddaba caqli leedihin wey. Haddii kale waxaa weeye midba maalin inta la casibo sunha la siiyo, meesha ku le'da, marka meesha ku dhammaada. Aakhirna waxay kagama horreeyaan, adduunyana waxaa weye waad ku fadaxoodin. Waxaa weeye barnaamijku intaasuu ku egyahay, insha Allahu tacaala. Marka wixii soo kordha iyo kooxdu meesha isula dhaqaaqdo waan arki doonaa, laakiin waxa saxa ah ee jira ee muxuu ahatay maanta cid kasta ay ogaanaysaa waxay tahay in nimankii Direed ee Isaaqa u badnaa ee hoggaanada argagixisada ahaa ay diideen in Somaliland waxa weeye diinta la gaarsiiyo, oo ay dheheen dadku waa muslimiin, waxa weeye waynu wacdinaynaa. Haddii nimankaas iyaga ah meesha soo caga dhigtaana markaa kadib aan arkaynaa. Xamarna waxaa weeye dadku iyagoo suuqa iska dhex maray, sooba ciidana jiro, bajaajka saaran, islaanta maxaa weye foolanaysa, odaga masaajidka kusii ordaya, ilmaha dugsuleyda ah gow la siinaya, Allahu akbar lalahaa. Waxa weeye calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala, waxa weeye xaalku halkaasuu marayaa. Waa inaad ogaataan nimanka xaglahooda isdayaya. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay isku sii diro oo waxa weeye shartooda ummadda Allah ka qabto. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.